Iyadoo ay ku badan yihiin degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud dadka waxbarashadu heerkii loogu talagalay ay seegtay, ayaa dhowaan laga hirgeliyey degmada Dhuusamareeb macad loogu talagalay in ay wax ka bartaan dadka waxbarashadu heerkii loogu talagalay ay seegtay. Qaar ka mida dadkaasi oo aan mikrofoonka warbaahinta qaranka la dhex qaaday ayaa waxa ay cabirayaan dareenkooda ku aadan fursadan ay uga faa'iideysanayaan waxbarashadii horay u seegtay xilli ay u fadhiyeen imtixaanka tayramka ah.
Daawud Cabdulaahi Macalin, dhigta machadka Galgaduud Pre Academic ee ku yaala xarunta gobolka Galgaduud ee Dhuusamareeb. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay runtii. Maantana waxaan galaynaa imtixaankii oo mid termka ahaa. Insha Allah waxaan rajeynaynaa nasiib wanaagsan. Dadka Soomaaliyeed ee gobolka degan ama khaasatan degmada Dhuusamareeb ee ka faa'iideysan waayey jaaniska hore u dhaafay, waxaan rajeynayaa inay maaragtay haddeer ka faa'iideystaan insha Allahu tacaala. Waan ku faraxsanahay runtii. Muddo 2 sano iyo bara ayaan usoo dhaw adeegaynay. Insha Allah haddeertana saan rajeynayno bilo kaliya ayaa noo dhiman, waxaana ka qaadan doonaa shahaadadii dugsiga sare. Waana mahadsantiin haddaad tihiin Idaacadda Qaranka iyo TV.
Waxaan dhiganaya 4 bilood, 5 bilood.
Waa gartay. Dabcan waxaa loogu talagalay dadka waaweyn ee waxbarashadu ay seegtay in ay ka faa'iidaystaan. Waa sida marka dareenkaaga markii aad aragtay macadkan laga hirgeliyay degmada Dhuusamareeb, iyadoo waxbarashadii ay aad isleedahay horey ayay kuu dhaaftay aad ka faa'iidaysanayso?
Maasha Allah, aad ayaan ugu faraxsanahay. Macalimiinta noo bilaabana aadan uga macalimiinayna, khayr Allaha siiyo. Dadka hadda maxay tahay sidan oo kale aan usoo baraarugna, waxaan ka rajeynaa inay ayagana soo xasuustaan waqtigii dhaafay.
Aad iyo aad ay u wanaagsanay, meeshii loogu baahnay ayuu ka yimid aan leeyahay, maadaama aan nahay annaga dad waaweyn oo macnaha iyo dad aniga iga sii waaweynba ay dhigtaan. Waxaan leeyahay meeshii loogu baahnay ayuu ka yimid macadkan. Aad iyo aad ayuuna u dabooli doonaa insha Allah baahida gobolka. Dad badan ayaana u baahan ka faa'iidaysan doona insha Allah. Maantay waxaa noo bilowday imtixaankanagii annaga oo imtixaanka iskuulka annaga magaciisa la yidhaahdo macadka tababarka ee dadka waaweyn, waxbarashada dadka waaweyn. Maanta ayuu noo bilowday. Adigu xiisad u horreydaan qaadanay, haddana waa ka soo baxnay, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Sidoo kale maamulaha macadka waxbarashada dadka waaweyn ee degmada Dhuusamareeb, Yuusuf Cilmi Maxamuud, ayaa waxa uu ka warbixinayaa heerarkii kala duwanaay ee macadku soo maray, isagoona sheegay in ay gaarsiin doonaan dhammaanba degmooyinka gobolka Galgaduud uu ka kooban yahay.
Macadka waxbarashada dadka waaweyn ee gobolka Galgaduud ee ku yaala magaala madaxda gobolka Galgaduud ee Dhuusamareeb, macadkan wuxuu furan yahay muddo 3 sano ah. Waxaa 4 bilood kadib aan rajeynayna inay kasoo baxdo dafcadii u horreysay ama qaybtii u horreysay aan rajeynayna inay qaataan shahaadada secondary-ga ee loo yaqaano GCSE oo ay ku biiraan jaamacadaha, maadaama gobolka oo ahaay 20 sano ku dhowaad ama aan iraahdo burburkii inta u badnaay oo ahay dugsi sare la-aan, ardaydiina ay u bateen arday da-da 30-meeyada ilaa iyo 40-meeyada ama 25-ka ee ka baxday waxbarashadii caadiga ahayd, laakiin aan helin fursaddii waxbarashada, magaaladana dhex weerarsanayso, u baahan in loo furo waxbarasho dadka waaweyn. Wuxuu kusoo bilowday heer markaas la isleeyahay qofkii wax fahmayo ama dhabar adeeg u baahan. Waxaan ku bilownay arday tiradeeda ay dhan tahay 30 arday oo dafcad u horeysa oo la qabtaa, oo hadda aan rajeynayno inay ka baxaan June 2014 ama bisha lixaad 2014-ka ay ka baxaan dugsiga sare ayna ku biiraan jaamacadaha waddanka ka dhisan. Hadda waxaan haynaa ilaa iyo saddex dufcadood oo isku xigto oo aan sheegnay dufcadii u horreysay inay ka baxayso bisha lixaad. Waxaan rajeynaynaa, maadaama aan ku guuleysanay aasaaskiisii koowaad inaan bilowno ee dufcadii u horreysana ay baxdo waxyar kadib, waxaan rajeynaynaa inaan ka furno waan uga faa'iideyno degmooyin kale ee gobolka.
Waa markii ugu horreysay ee macadkan laga hirgeliyo degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, iyadoona hadda ay dhiganayaan arday kor u dhaafaya 200, dhammaantoodna ah dadka waaweyn, waxbarashaduna ay seegtay heerkii loogu talagalay. Waxa ayna sheegeen dadkaasi in mustaqbal wanaagsan ay ka gaari doonaan ilaa heer jaamacadeed. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Dhuusamareeb.